Nin Samaroona ninkani waryaa dhegayso.
Inaadeer muud yara gal.
Waad cadaysan kartaa, muddo lagaa gali maayo qofka
Maaha waa ciidagalaya suldaanka muurka gal ayaan muur.
Inaadeer muud yar gal, anagu runtaanu sheegnaa, qolana ma qancino.
fadhiiso fadhiiso waryaa. Ciise
Ciise kufaanudaa bala dhamaysta qofkuna
Samaroon laftigooda dad baa
Ilaahay ma keeno 2 milyan oo Samaroona
Naa saacad baa ku xidhnawda.
dhintay, dad badan baa dhintay. Inaa balmuurka naga galay saabahan ciisay samaroonka maxay ahaayeen balmuurka gala.
Horta ii yara kaadeenaa. Eg.
Ninkan waxa dhalay oo aabihii ah yaras UK.
Labadii nin habroode midna samaroonta tahay, midna ciisaa tahay, ninkii idin qabay baa joogay, muurka gala oo warramaya.
Eg dhimashadu dhimashadu
Waxa dhalay ninka maxay yidhaheen Sayda haysta ayaa dhalay. Markaasi waa inankiisii, markaasi wixii dhacay uu og yahay, markaas isagaa inoo sheegi doona.
Eg.
Sugayaana yara subuur yara gal.
Eg dhimashada haddaad
Odaygeena gaabana Saylac joogaa dhalay ee digaagada firfirin la moodo.
Haddaad rabto inaad ogaato wixii dhintay iyo inta nool iyo intii dhaawacee la qabtay.
Saadaamow, labadan habrood idinkaa ewka saa su'aal baa kuugu daraya.
Meel yaro dhow.
Labadan habrood ee meesha isku haysta idinkaa madax u ah habrahan habrku qorya way
Waay.
Maya maya Naga xisho anaka ninama qabee.
wadan karaan. Hayo waaye, labada nina meesha degan idinkaa yiri dowlada anaa u ah.
Maya naga xisho anaka ninama qabee.
Ah, idinkaa yiri anaa
Asaadaha ku hadalka dhamaysanaya.
War waa ku salaamay goblow Saaka waa cibaadaysateen.
dee ku dhiibay ogaas. Isagaa kuu dhiibayahay. Labadii nin habrood gacan ilaahay idinkaa yiri dowlad baanu ahay, meeshana dhashiikayaal iyo bardaloolaa marayay.
Soconaya.
Ma idinkaa dadka laayay oo Gacan Libaax baa laysay? Ma jabhadahan hubaysan ee qayb ka mida jabhadaha hubaysan baa iyagoo jabhadaha islaayay oo islaayay? Yaa dadkan dagaalkan yaa riday?
Inama adeeryaal dee maxaad annaga noo diidaysa inaan hadalno? Maxaa khaldan?
3 daqiiqa lagu saaray hadal ayaan sida.
Maa 3da daqiiqa miskiin mina kaama tuugsanayne, maxaa khaldan?
Inaadeer UK balmad igu soo celin, qof baan la yar hadlayay.
Ayaa ku socoaya bal ku
Hey!
Ku soco, 3da daqiiqaaba kaa badan haddaad wax sheegaysid.
Naxna waan sheegaynaa, waana hadli karnaa, waana dili karnaa, waana celin karnaaye.
Waa ku darsan kartaa ayaa ku soco adiga dee.
Annaga afaraan weligoodba wasi jirnay, macal Isaaqan qudhaysaan weligoodba wasi jirnay. Annagu cadhaan waxay nahay Ciisa iskugu kaya tegey. Weligii anagu Isaaq islama dagaal, laakiin maanta la isdagaalayaa saaxiib. Wayna ugu talagalay odaga Cira, uu ugu talagalay inuu Ciise madaragtay uu yidhaahdo Samaraan Isaaq iskugu tag. Weligood sanadkaa dhan la soo fadhiyaba isku jahbad bay haayeen, isku xeray kasoo wada kacayeen, dareyskay soo kala bedelanayeen, wayse soo raaceen. Ciise inaadeer Etoobiya intay laagtay qoomiyad kastaa la soo dagaalantay, ma dhammaado. Wax uu dhameeyo mooyaane Ciise ma dhammaado. Ninka sheegay 2 milyan baa Boorama ku noolo Samaroona, Ilaahayba 2 milyan baad sheegaysaa le 200,000 oo Samaroona ilahay adduunka ma keeni. Aduu dhaldhali mayside, laakiin waad soo raaci kartaa, waad ilayn kartaa, waan kulayn karaa. Dagaalna dee caroos maha, waa lagu dhintaa, waana lagu dhammaadaa, waana lagu kala guulaystaa. Weligeyna Ciise nin Ciise oo laga guulaystay adduunka Ilaahay ma keeni. Nin Ciise ka guulaystay amxaarkaas ka kay soo gubeeya. Aniga odayga Cireeb Maraykanka laga soo celcelinaya diidiidaya doonaya dhul uu gaday inuu jahbadii Colombiyaanka iyo Imaaraadka sidoodii inuu madaragtay uu sameeyo jidka Imaaraadka iyo wadadeedii qaaday, wuu ku jabayaa un mooyaane. Samaroonna weligeeba waan wasi jiray, haddana waan wasayaa. Wax alliya wax cid wax iga qaadi kartaa iska yar. Dagaal waana lagu dhaawacmaa, dhimasho iyo dhaawacay maxaabis weligeed bay yeelan jirtay. Inagoo waad yeelateen Dhulbahantay Isaaqoo weligoodba isqabo iswasa, waad kala haysatiin ilaa 500 ciidan aad kala haysatiin. Managa ni soo duqaynay, managa anagu hadallo turxaana inagu nidhi, hadnaga noogu gujinaysin. Na anagu weligeen wasi jirnay, wali ha isku kaya yimaadiin. Ciise halkaa isagaa iskale. Samaraan iyo Isaaq dhulkoogi way haystaane, dulmi bay iskugu kaya yimaadeen weligoodna. Anagu xaasuuq naguma dhacaayo inaadeer 10 ragoo Ciise oo la qabtay iyo 10 ragoo Ciise oo la dilay inaadeer dee Ciise uma dhammaado. Maxaa kaa khaldan? Naa 550 bu aniga Amxaarka iyo Canfartii hore isku kay tegan saa hal one hour gudaheega la ii bireeyey. Waa anigaa weli taagan, la ii bireeyey xabadda weliba la igu dilay. Aniga xabadda wayba fiican tahay oo la gowrgowracay, waa anigaa soo taagan ilaa hadda. Ee aniga awood aan isbiday kuugu imiday dhulkan haddaan anigu lahayn, awoodda aan ku soo galin ay shacabka kasoo tallaabay een qoriga ku dhex haysto yaa i siiyey? Dan dhulka anigu aan lahayn awoodda i siisay waayo? Ninka i siiyey waayo? Anaa isa siiyey dee, anaa iskale. Anu Burciya Booram iyo Hargeysa Lascaanood meel looma socdo in adeer qorina uma haysto, umana soo haajirin. Anoo xaragoonaya qorigayga soo galay, amba ha laygu dhex asuuqo, amba laygu dhex caleema saaro, anaa iskale, waanan ku dhammaan, waana laygula dhammaanayaa. Wayna soo cadaysteen Isaaq iyo Samaroon iyo afarta Kolombiyaanka Oromada ay wataani ay soo kaxaystaan inamada ayar 20 jiradan soo dirsaday. Intay doonaana way wasi karaan, intii doonana waa laga wasi karaa inaadeer. Waanaana ugu talagalay inaanan ku dhammaado, waxna aan ku dhammeeyo oo la arko, adduunku arko inaan dhulka anigu aan leeyahay oonan layga qaadi karin ilaa aan ku dhammaado, qiyaamuhu ka yimaada mooyaane. Isaaqna wax alliya waxay iska celin kareen jitragga bacda dhegaysanaya iyaguba ya ay bacaha ku shanqarayaan in adeer waa u fadhiyaa dhashiika soo qaata ah, gaadhida askarta cayaalka ku gurta ah, maxaabiist samaysta ah, waxay doonaan ha samaystaan in adeer.
Ayaa aniga igu xidh, way kaa dhamaatay ayaan. Ayaan way kaa dhamaatay, anaa la igu xidhay ayaanay. Aniga igu
Haye.
Waa dhan tahay
xidh walaalo, aniga igu
Waxay doonayaan ha sameeyaan in adeer.
gabadha ayaa ku xidhay amiinaysa.
Shalayba naagtii wastaan ahay anigu, naagtii shalay toole kaga yeedhisaan ahay.
Nene aniga
Ayaana waa fahanay doodaada, waa fahanay, waa kugu soo celinayna.
Gurmad bay u dirtay naabaliga aamuda 3 daqiiqo ma dhamaanine. Shalay toole ahayd waxaan wasay, maanta gurmad iniga oo Isaaq baa gurmad u ah, maca gurmadkii.
Waa ini was. Maxaad ii dhammayn weydeen? Maxaad ii dhammayn weydeen? Ii xaaqi weydeen? Ima xaaqi kartiin dee, ima xaaqi kartiin. Intaa Jabuuti joogta 60 cishaa loo qabtay. Nacala qashag iyo ilma yahuud iyo
Haye, halkaa dhig, way kaa dhamaatay ayaan halkaa.
Faraq buu soo raacaa.
Halkaa dhig ayaan, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, halkaa dhig. Okay.
Anaa sii daayay soomaha aniga sii daayay.
Dee waa Ciise, laba Ciise iskuma jiri iskuma xigi karaan.
Haa, saddex daqiiqo.
Aniga saddexda daqiiqo igu
Hadda soo gashay Muurgal. Qolku nadaan buu leeyahay, hadda soo gashay Muurgal. Gabadhaas waa gabadh Ciise.
Saddexda daqiiqo igu xidh, waa ku soo rog.
Adaa kugu xijinaya Amiira, adaa ku siinaya. Gabadhaa waa gabadh Ciise, waxay tiri Samaroon iyo waxaa lagu soo wada duulay Isaaq. Balsiida aduguna waa reerka waa lagu soo duulay Ciise. Ku socdo.
Walaala, meeshan Somaliland la yirahdaan ku sheegaya dad wax isku darsada weeyaan, oo Ciise leh, oo Samaroon leh, oo maxay ahaydana Isaaq leh, oo maxay ahayd Hawiye leh, ma fahanteen ya? Oo Dhulbahanta lahaan jiray. Dhulbahanta maanta gaar buu uga baxay, Ciisena uu ka bixi doonaa, ma fahanteen? Kana yare autismka maxay ahaydana Garxajiska sheeganaya, waxaa la yidhi naagaa unsin jirin hadday unsato meelaan la iska gubin ba iska gubdaa. Waa maanta jabhaddii buurta oo dee dowlad sheeganaysa weeyaan. Jabhadahana iska hortegay, jabhadahana nina maalin midba maalin bay guushu raacdaa, ma fahanti? Guul lagaaga dambeeyana guul maaha, anumaba aaminsaniba.
Marka Amiire waxaa leedahay laba jabhadood oo Isaaq iyo Ciise Samaroon lagu soo duulay miyaa?
Saddex jabhaddii buurta iyo jabhaddii Ciise iyo jabhaddii Samaroon weeyaan waxaa sor fadhida, ma fahanti?
Acuudu.
Marka laba jabhadood baa isbahaysatay, jabhaddii buurta iyo jabhaddii Samaroon baa isbahaysatay, laakiin se yay isku bahaysteen baa meesha taala. Waxay isku bahaysteen dee dad qowmiyado la soo dagaalami jira, ma fahanti? Dad baa la dilay. Dan aanu horta Ciise ma soo wareysanoo wasaabo Ciise ma gelin, laakiinse waan gali doonaa. Dhimashana annaku waan naqaanaa, waxna waan dilnaa, waxna wayna dilaan, ma fahanti? Guushuna always annagayna raacdaa. Iska daa inaan laba qabiil oo jabhadaha aan la dagaalanay, qowmiyadaha annaku dagaalanaa haddaan Ciise nahay yaa. Laakiinse waxaan oranaya meeshii yareeda Somaliland ee la iskugu tegayay way soo dhammaatay. Waxay habara washii oo joogtaa u fiicnaan lahayd, habara washaa dhowr cisho sii xajin lahayd. Ciidamadii buurta way soo afjarayaan, indhaha aniga ii muuqdo, ma fahanti? Kani autismke waxaan ahay Garxajislana, adigu isa soo dawey horta. Annaga labadaba jaanis baan ku raadinayno. Iyaad Ciise kala dagaalantood ka taqaanaa? Iskumaba oo dhowin, iskumaba asal dhowine. Go back to buurtii baan ku leeyahay, sida loo hadlana soo baro.
Saasuu yiri Labada jaanis baan ku raadinayna buu yiri, misaanaa mooday.
Labadaba jaanis baan ku raadinaynay anaku, buu yiri. Ceesahana waan raadinaynay, Gadabuursigana waan raadinaynay. Maantase Ciisihii baa lagu cibaadaystay. Yaa hadalka iska soo sax, nin ragaad sheeganaysaaye, ma fahanti? Haddaad dhakhtar u baahan tahayna intaan kula hadlay dee Ilaahay iga cafiyo oo iskaga noqo dhakhtarkaaga, ma fahanti? Markaa saddexdan jabhadoodna way kala guuleysanayaan.
Macantaydii ha u gafin inanka.
Walaal Aad iyo aad aad.
Toos ugu soco hawshaada, macantaydii adiga in lagu jecel ku soco macantaydii.
Hawshayda dhamaystir aan walaala dhamaystir
De qolku safe maaha, markaa waan iska degaynaa. Yaana la
Maya, ha dhamaysta, hal daqiiqa u harsan oo kale.
Maya, laisma kaa qarxin karo
Yaana la ataagin
30 senti
ku soco.
daynadeer meesha hablaa u jawaabi kari mayne.
Maya, laisma kaa qarxinaya dee shakhsiyaddaada
Naga ilaaliya cayda, cayda may waa mamnuuc.
Maya, ka daa ninku Murgal, murgal. Adan Baayir soo dhow, awgaaskii guud baa yimid. Ku soco.
Maanta oo kale Ciisaha soo qabanayda oran lahaa kubaddaa jooga.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga dee imikuu soo galay isagu ye.
Waa in adeerkaa dee.
May, anaa hadlaya, inuu hablaha la hadla maha.
Waaye hadal markaasi cidna uma gefi kartid markaa.
Daqiiqa kuu saaraya, way dhamaysatay.
Gabadhu ha dhamaysatee, sug, ha dhamaysatee.
Ku soco inaad.
Ama waa kugu soo celinaa Amiira, waa kugu soo celinaa jacayl, waa kugu soo celinaa Amiira, ku soo.
Way mur bay gashay.
Leef leef socda meesha. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta waxa weeye anigoo Gadabuursay ah, kusoo jeeda beesha Bahabar Muuse, raggaa cibaadaystay, raggaa dagaalka maanta maxay ahayd Ciise la galay Ciise oo dhan. War horta Gadabuursi iskuma wada jiro. War reerkii Samaroon xasiidee Boorama ku cunaya. War marka annaga ayna soo gaadho dadkaa halkaa degan ee Ciise uu hadduu awood leeyahay uu reerkaa iska celiyay, Gadabuursi kuu iman. Taa horta ku liq, waxba ha ku meeraysan. Gadabuursi kuma iman. Inan yaroo iska taqaana ayaa maanta raggiinii soo qaqabtay 15 jira booskii Lughayo way ninkaasi raggaa soo qaqabtay. Waa nin degan, Lughayo degan. Dee naga daha nagu furina, waxaad nagu dhex furayso. Halo.
Murgal de gabadh baa hadlaysa saddex
Ini jooji de adiguna ruwaayadaada haddaad doonayso qolkaagana si fiican ula hadalo. Na mid baan kuu sheegaya.
Iliya murgal, murgal umalay ku socotaa.
Wax Somaliland la yidhaahdaa oo maanta cid soo weerartay ma jirta. Gadabuursi iyo Ciisoo dhan baas qabtay iyo reerkii Bahabar Muuse oo weliba loo wada dhanay. Habar Muuse la yidhaahay.
Isaga maqaar baa iska qayilayay.
Xasiideen Boorama ku cunaysa onuga kale jiirkaygiiye. Boorama xasiida la iskaga cunayaaye, waayo cidda loo Gadabuursi isku soo raacaya. Waar laba ninoo Bahabar Muusaa ku filan kuwane.
Laakiin Habar Muuse in badan bay kuu soo tadheeraysay oy waa abtigay daaya aan lahaa, aniga laftirka Ciisaa dhalay, daaya daaya, laakiin way dhammaatay. Xadiidkii aad ka timiday baa lagu Ciise qoomiyaduu la dagaalama, yaa la dagaalantaa naaca dhuufiya cidhayti iyo garbada dariya meel kasta soo lagaa haysto, soodiga meel walba lagaa haysto, Diri Dhaba maanta ay noqotay gurgurana kuu soo fadhiistay.
Haynala aadan u malay waxa dhacay.
Maya. Dee Maya, qoomiyadahan ay la dagaalamaan ay soo dili jireen baan raadinaya.
Waxa dhacay.
Reerka reer abtiga iyo masaakiinta ayaan anu garanayo ee waxay yihiin iyo waxay banka gariyaad baad joogtaa ood geela ku daaqsaa. Lughayaan shalay qabsan, lughayadaad qabsan 30 kilomitir meel ah baad kasoo boodboodeen.
Maxaa dhacay? Waxa dhacay horta miyaa Ciisiyo Samro?
Leedan aabahe waxaa ku habar.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Inaad dhulka ayaan cay lama rabo, cay lama rabo.
Baastiradiya naag baa kula
Maxaa dhacay? Inaad cay
Soo gurmurayo dhan yay haayeen? Ma aabbaha bay haayeen mise annagay haayeen?
Aabbaha iyo asalkaagi futada qaawanaabay hayd.
2,000 kiilooya tahay baa was.
Baqbaqlay carkaala iyo
Halkeed ka aragtay? Halkee ka naaya? Ma Habar Muuseba ku leedahay naa xalay oo dhan inaga iyo Garxajiska dhan baa wada socday iyo Habar Jecladii wada.
Ayaan.
Buuquma baani, labadaba anaa tuuray.
Ayaan.
Labadaba anaa tuuray walaal, buuquma baani.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum. Qolka inoo dejiya.
Hadda muurka galaynin oo isdhegaysanaynin adar baa kuu dhibaya.
Maya.
Haddaynan muurka galaynin, sug inaad waa kuu dhibaya, sug inaad Ciise waa kuu dhibaya.
Maya, u kaadiya.
Ciise sug, Ciise sug. Ciise sug.
Meeshan cadaymaa loo
Eeg, eeg, inaadan isug, waa kuu dhibaya Ciise. Eeg, meeshan islaamaysa caacaya haddaan u baahana jikooyinka canjeeradeeda iyo birteeda qaadana. Meeshan cay looma baahna. Gabadhii caytamaysa shashada joog hoos garaac.
Ayaan, maxay soo ayaan,
Ayaanay walaal, cay iyo qiirada jooji haddaad wax dishay.
Ayaan, cayda weligaa waa lagaa badinaya haddaad Soo noqono jacayl.
Cay looma baahna. Marka sii daa ugaaskaa u dhib, ninka ugaas ku saaraya 3 daqiiqo adar baayir sii marka.
Inaader balgala muudka waaye inaader. Ha dhegeysta inaader, dhegeysta. Odagan waa gabadha imika hadlaysa adeerkeed wey. Dhufayskii u dambeeyana naga saarayaa buu leeyahay, waa oday la wada garanayo. Dhegeysta.
Dhulkiina halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Aan bad lahayna waayna gubeen. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo
Ayaana soo noqo, ayaan soo qabo.
Ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sileeyahay.
Ayuu ka cajaladaan dhegaysanaa mise waynu hadlaynaa?
Ninku waaba noo hadlay, cajaladun buu noo
Qoraan waxyaalaha hore.
Inaader anagu markhaati baanu keenaynaa. War bal muudka gal, muudka gal, markhaati baa anagu wadnaaye, markhaati haddaad Gal muudka, markhaati baa haysanaa anagu iyo haddaa markhaati noo keenayso noo keeno.
War balaayaa nagu dhacay.
Odhan jira Ciise yana hiidkii baa gaadhay moogtahay.
Gal muudka aabbaha.
Adar baayir bal muurka ka gal ugaas.
Warda muudka gal dee. Inaader qolkan maxaa ka qaldan? Ninkan muudka naga geli ma adkaysanayo.
Waan geliyey, ku soco, halka daqiiqa waa kugu daraya, ku soco.
Ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saakee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walooba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ee maaha waxaan la hadlaya, waa dhallinyarta dhulkale ee u haraysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinii. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa.
Waa gartay. Horta dhegeyso waryaa Embayarow.
Okay, daqiiqada kale ku darsa, maxaa dhacay marka? Caadi cajalada.
Adi Embayarow dhegeyso. Waxaan horta calaacalaya waa adeerka kow. Waxaan sidan u ooyay waa adeerka. In adeertaana waan kuu shiday haddaad doonayso, iyadoo ooyeyso gaadhiyadii baa taangiyada laga wada tugsada ku haysa. Dhegeyso waryaa. Waxaan kuu sheegayaa marka magaca waxaad qaataan ciidamada SNM markaan islayno. Magaca inigaa qaata, dagaalkana SNM baa soo gasha. Bal hadda dhegeyso. Magaca inigaa qaata, dagaalkana SNM baa dagaalanta. Annagu waanu ognahay, waanu sheegnay, waanu la soconnaa. Ma fahante? Marka adeer meeshani adeer waa lagu kala tegayaa. Dee in adeer labadii yaraa iyo tuulo Ilaahay ku dhiga Baki iyo Buuramaad iskaga laamaysa. Inaa kolley 60 kilomitir oo square ma lihide, magaalooyin yaroo maaragtay 10 10 kilomitir isku jirtaa deganta. Qofku markuu dhul leeyahay
Okay, dadka qaaqaawan nooga waran, maxaabiista maxay yihiin?
Inaadeer waxan waa inaadeer waxa waa propaganda weeyaan. Haddaba mid baa idin fahansiinaya maanta inaadeer dagaalkaasi dhacay Gadabuursi iyo Ciise ma ahayn, waa jabhaddii SNM iyo Ciise isleynayay. Meeshii waxaanu xidhnay dariiqii ka baxayay ee Lughaye ee xagga Boorama Baki tegaya baanu xidhnay. Dariiqii aanu gallay markay arkeen dariiqu inuu xidhan yahay bay ciidamadii SNMta soo baxeen. Markay soo baxeen ciidankii oo dhinaca eegaya xagga dambe kaga tegeen. Waxaan dagaalkan inaadeer maanta Gadabuursi inaanan igu odhanina waa ciidankii SNM weeyin inaadeer dagaalka qof nafar Gadabuursi inaadeer kuma jirin. Markaasaa ilmo yaroo boos
Okay, khasaaruhu intuu leegyahay dhimashadii dhaawac?
Wallahi inaadeer khasaaraha ee meeshaasi waa meel gerigoona weliba dagaalku ka dhacay oo biyo lahayn. Dadku inta u badan xitaa iyaga laftarkoogii ciidankii SNM bar baanu haynaa oon gacanta ku haynaa, bar buu xitaa haraad halkaa ku dilay. De inaadan annagu waxaanu hayna waanu xajinaynaa, bar xitaa halkan baanu keenayaa, sawirkooga waan soo dhigaya iyagoo silsilada ku xidhan adeer oo geedaha lagu xidhan.
Imise maxaabiis alaysaa adaroo kuu dhigayso?
Imika inaadeer waxaan haynaa shan baan haynaa inaadeer, shan maxaabiisaan haynaa.
Waa kuu soo celinaynaa, noo muu noogu jiro waad tusay tahay sii daa adar baayro.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد.
Adar 5 daqiiqa saar sii.
Horta aad baan idin salaamayaa. Anuu beesha Ciise Yare waan ka tacsiyadeynaya horta inaad waxa gaadhay Ciisuhu inaadeer waxa weeyaan dagaal waa mutaa mana macaashaan gabay baa ku jiri jirtay moogta. Ciise anagu waanu dhowrnay, waanu dhowrnay, waanu dhowrnay. Weliba reerka Maxamed Case Habar Muuse aad bay u dhowreen. Si kasta waanu u diidnay in xataa maxaasto.
UK Ciise ku xigsii markaa.
Naabalniyo muudka yargadaa shan bay isku
Adar baayro oday muu ku dar.
Maxaa ahayn dadka Soomaaligii baan Ciiseen isku barnayo kaba baabaan helaysid moogta.
Adar baayro bas si caadi u hadal Ciise.
Inaadeer maanta anigu waxaan kuu sheegayaa inaadeer nimanka Jabuuti iyo Etoobiya ka soo inaadeer dusaya inaadeer habeen dhaweyd meelay degmada xeebaha meel ka mida bay yimaadeen, waxbay tuurtuureen. Dabeetana waxay share out sameeyeen ama ay been u sheegeen inay Lughaye iyo waxa ay joogaan oo ay haystaan si ay warbaahintii waxa ay ku sheegeen. Dabeetana saakaba inama yaryar oo waxa weeyaan muxuu maaragtay Habar Muuse ah. Hadda waa Habar Muuse, Habar Muuse oo dhan ma waa Habar Muuse, waa laf hoose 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 oo 10 iyo 50 jeer kasii degtay Macal Casan nimanka la idhaahdo ayaa dhulkii ay ku dhuumeeleysanayeen dagaal ku qaaday niman la idhaa Cali Madoobe iyo Madax Madoobe. Dabadeetana kuyo nool nool bay qabteen, kuyo nool nool oo yaacaya. Maxaabiista la hayo waa 25. Waxa dhintay waxaa la sheegayaa marka laysku geeyo macal waxa dhaawaca ee la dhaweynaya iminka waa 150. Wixii kale farxadkiina ma garanayno, dee buuraha ku jiray garan mayno. Dhibaatada noocaasa UK inaad dhacday UK.
150 Ciise mise Samaroon iyo Ciise isku jiraan?
Maya, anaga xaggayga saddex dhimasho ah waa la sheegaya inaadeer iyo dhowr dhaawaca marka reality la idhaa xagga nimanka muxuu maaragtay.
140 kale waa Ciise.
Ha wallahi de ma Ciise dagaal garanaya inaadeer. Ciise halkan dagaalka TikTok ku jira ninka la idhaa Lughaya soo qaba, Lughaya ninkaasa Lughaya joogay, Lughaya ninka la idhaa.
140-ka midhishiika lala dhacay la si kale laguma layn karayo.
Beshiika lala dhacay, BKM baa lala dhacay, AK-47 baa lala dhacay, baasuukayaal baa lala dhacay. Nimankii Habar Muuse la odhan jiray baa islaba rogay ee sida inaadeer heedka lelay waa niman balaaye ah oo waxa weeyaan
Gacan Libaax meeday? Gacan Libaax nafaqo.
Nimankaasi waxay go'aan ku gaadheen inay maadaama reerkaa la kari waayey lanoo kala dhex baxo. Maanta markii nimankii halka ay Somaliland tagtayna kuyo nool nool baanu soo qaqabanay. Maayarka Lughaya soo qaba inaadeen UK waxaan ku jiraa.
Maayarka Lughayo soo tuura fiyooro.
Ninkaasaa Lughayo joogay, ninkaas soo qaba.
Aynaba boyo sii daa, telefoon baa soo galay.
Kaliya 3 daqiiqo badan wuxuu xidhnaa darow.
150 meela wax ku dhaceen waanaaba nixi lahaa.
Maya, iida maya inaadan ninkan
Bista abalida.
Waa ku soo celinaya Ciise, waa ku soo celinaya ninkaas.
Maya, inaadan dhegeyso. Anigu waxaan ka idhi war ninkan caddayn keenso meeshan cay looga soo
Maya, wuu ku maqan yahay Muriga, ninka wuu ku maqan yahay, wuu ku maqan yahay Muriga, wuu ku maqan yahay Muriga.
Inaad Midhada ka cunay, midhada lagu cuno tegaya.
War bal ku soco 3 daqiiqa isaa.
Wareedhe 150.
Hawshan ka
Wareedhe waa ku socdaa 150 dhimasho ah iyo saddex dhimasho ah. Waxay isdheer yihiin 40 iyo dheeraad.
Caqliga bini'aadamka diidaya xitaa.
Haa, dadku ma budhadh, ma Ciise ma budhadh bay wateen?
UK.
Ma niman budhadh watay ahaayeen?
Kool igama soo galinay, waan meel baan.
Haa, muur ugal.
Ama u dayaa.
Waa ku rogayay muudkayga ilaa caddayn bay ka leeyihin cadda wata baraha bulshada oo dhan talo kuyo laga qabanayo oo waxa weeyaan muxuu maartay ilka cascas oo waxa weeyaan muxuu maartay ilkaa qorqoran oo gebigoo gaba waraabe aad moodayso. Waata baraha bulshada iyo websadada Soomaalida oo dhan ku jirta qabqabta. Iminkana waanu wareysanaynaa xaggay ka yimaadeen. Xataa darayskii waxaan ku qabanay Jabuuti, kuwii waxa Etoobiya aan ku qabanay. Mid walba wuxuu kuleeyahay ku soo diray, wuxuu kuleeyahay aabbaa la soo diray, aabbihiin waayo, wuxuu kuleeyahay waa ugaaskii Ugaas Faanto. Waanu fahmi lahaa, waanu yaabana.
That's good. That's good.
Marti baan wadaa UK.
Waa kugu soo noqonaya.
Caynaawo, caynaawo, 3 daqiiqo.
Yaabanayna.
Caydu waa mamnuuc.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, inaga daaya ugaaska daaya.
Anigu horta anigu caqliga saliimka ah wuxuu isweydiinayaa horta meesha horta hadduu dagaal dhaco dee dadka ma jiraan dad burar watay iyo ulo. Meesha dagaal baa ka dhacaya, labada dhan baa khasaare waa imanaya, haba la kala batee, laakiin 150 UK iyo saddex qof masaaf inta udhexaysa waa garanaysaa, wax dee macquula maaha. 10 baa naga dhintay, 20 baa naga dhintay, 50 baa ka dilay, wax macquula xitaa. Taasi waa taas. Niyo horta dagaalkan
Telegramka taga, Telegramka daawada.
Bilbuud galniyo horta niyo anigu lahi sidaad maqlay maanta horta Ciise gacan kulul baa lagu kaxeeyey, laakiin de khasaaruhu intaas
Carabow, adiga taliyihii baa kuu saaran, oday kuu saaran, for example, bas isagu meesha taliya kama.
Ma isaga taliya kahe. Horta maanta Ciise horta khasaare waa gaadhay oo de gacan kulul baa lagu kaxeeyey, weliba dowladdaana ugu hiilisay. Sabaroon meesha kama dagaalamayna, waa xaqiiq. Baabu waxaana ku cadinaya UK si daareegtiya askarta dadka lagu daabulaya waa ciidamada Somaliland bay ahaayeen, waa ciidankii Somaliland bay ahaayeen. Markaa nimanka waa lagu hiiliyey si xaqiiqa.
Taliyaafyadii dowladda.
UK.
Tireefyada wallahi waa kaa, wallahi wabillahi watallahi, ma Ciise ma Samarooba wareedha dee buud galda inaa dee igu dartee waa la isdhex gelaya.
Ka xisho weeyaan taliyaha, ka xisho.
Ya araba wallahi dhinac ma jeclaan haya buud iyo galniyow.
Xaqiiqduu sheegay.
Waxa UK meel laga dhuuqaya anigu dee inaa runta sheegaya. Aad iyo aad waxa caddayn baa nii haya, caddaynta inugu filaax weeye askartii ma garanaysaa xukuumadda buurta baabuurteedii ayaa lagu guraya dadka. Markaa inaadana waa loo hiiliyey nimankaas. Dee Ciisena saa kuma jabin, Ciisena wuu soo rogaal celinaya, ma garanaysaa, waxba samaroonaya niikiminaan leeyahay.
Soo qabo warda adana yaa tiri soo qabo qofka ma arkaya ku soo.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad waan leeyahay niyo dagaalki
Ku soco taliya, waa lagugu daraya halka daqiiqa, ku soco UK sug.
Ha niyo dagaalkaas in badana waa socday. Dee dagaalku wuxuu iska ahaa, ma garanaysaa, waxba horta laisma diri jirin. Ciise Samaro way seeriye jireen, marba buur bay iskala dhici jireen, khasaare intaa lagama iman jirin. Maanta sababta maanta Ciise u qaylinayaan oo Ciise in Samaroon u dabaaldegayaan, dee Samaroon qoralkooda arag, heesaa la shidanayaa, ciidankayga u bana wada caydhsatay baa la shidanaya. Markaa niyow nimankaas inaa waa lagu hiiliyey si toosa dee Ciise tashada leeyahay, ma garanaysaa.
Taliya, su'aal ma ku weydiiya Halka daqiiqa waa kugu daraya, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su-aashaan ku weydiinayo, baabuurka markuu Ilaahay nagu og yahay weyn, markaan been sheegayna ma sheegi karo. Baabuurka maxaabiista lagu qaadaya tiknikada ayaa iska lahaa baabuurta ciidanka qaranka ahayd.
Tiknikada baabuurka Inaadan baabuurka lagu qaadayo halkaas soo saar, waa kuwii ciidamada qaranka Somaliland wey sida tooska.
Ha, maca tiknikada waa baabuurtii qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaadan libin Markaa libin ma garan, waxaan leeyahay, ma garanaysaa niyow, libin dee ma garanaysaa Ciise dagaal ilaa Ciise Samaro maanta keliya Somaliland
Waanu sugaynaa life.
Marka gacan libaaxay maxaa ka weynaysaa sodi kale dowlad baana.
ilaa iyo Dee inaadan dowladdu waa khalad weeye, inaad dowladdu wax weeye inay dhex ka noqoto.
Baabuurtaasi maxay Baabuurtaasi baabuurtii qaranka Somaliland bay ahaayeen.
Aniga bal ii yara dhiiba. UK saddex Bal 3 daqiiqa ii yara dhiiba UK.
Maxaa 3 daqiiqa wixii laga dhex gasheen niyow?
Waa lagu dhibay 3 years. Baabuurtii qaranka Somaliland beed wixii Ilaahay nagu ogyahay labada beelood weli baabuur tignika ay la soo galeen ciyaarta meesha ma jirto dagaalka.
Ilmaha dhalanaya og Ciise inuusan tiri af haysane.
UK gaariga ninka lagu
Sabaroona aanan haysan dee ku dar UK Sabaroona ma haysta three afinader.
Ma haystaan, ma haystaan.
Midna ma haysto labada beelood, midna ma haysto labada beelood, midna ma haysto oo Ilaahay baa nagu og iyo rasug labada beelood midna ma haysto baabuur tignika.
Aad iyo aad,
Way soo qabsadeen, maxay yidhaheen beesha Samaroon way soo qabsadeen maxaabiis ee khaladka waxay ku keenay in la saaro baabuur tignika ah oy leedahay xukuumaddu leedahay waa khalad. Su-aasha kale meesha taal, Ciise waxaan ka codsanayaa marka telefon horta qolada telefoonada laga dhacay Ciise maxay noo sheega telefoonada ay laga soo dhacay, qofkii telefoonada hayaan luuqa igu soo dir telefoonada de markaasi live soo gala ama telefoonadii maxay yidhaheen aawe, maxay yidhaheen shayniina aawe Ciiso live bahasha soo gala oo bahasha kulayliya ciyaarta kulayliya ciyaarta waad ka seexatay ku soco markaa UK qofkaad dhiibaysa aniga ma
Inaad
Caynaba,
anaa UK anaa qaadanaya kaadi haddaba.
Ugaaska sii, ugaaska u dhib, ugaaska.
Inaadan meeshan
UK meesha cadaalad maahe, 150 jeer baa laga soo dhex gala walaal.
Waa ka soo dhex gasheen ninka hadalka wallahi.
Haya, ma kuu daaya? Ku soco inaad anaa
Ku soco.
Talay ma hadlinba.
Su-aalana waa weydiinayna, 3 daqiiqaan u saaraynaa annaguna leeya taliyaan nahay oo sawir soo saarsan. War meesha ilaahay ka mas'uula dadka yaa la isku diray.
Markaama Inaadeer markaama qof yaroo beenaalaayo dowladda ku cadhaysan baan dhegeysanaa.
Yaa beenaala wani muddo gasadaama beenaala anigu inaad beenta ma aqaanina.
Inaad
Anigu waxayga hadalkaygu waa sumad,
Annaga dowladda haddaad wax weydiinaysa, annaga naga weydii. Qof yaro inaad
Inaad sidaa mudgal, inaad mudgal annagu xaqiiqda ka hadlaa.
qof yaro ku tiro habarkeeya inaad waxba haysan, waxba ha weydiin.
Saadaamow, saadaamow.
Annaga na weydii inaad
Sadaam ka xishoodee.
Qofka yar iyo meesha mud naga galniyo, ciyaal ciyaal dalaa tahay.